Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada u ah ee Maraykanka ee Washington DC. Waa 7da bisha Julaay sanadka 2026-ka, galabnimo Talaada ah xagga yaga oo Arbaco ay soo geli doonto saacado gudahood xaggiina marka la eego dadka nagala socda Bariga Afrika. Daawadayaal, ciyaarihii oo xiiso gaara wata ayaan idiin wadaaye. Masar oo qulqushay, qulqushay marka aan leeyahay kadib markii 3-2 lagu garaacay xulkii qaran ee dalkaasi Masar. Waxaad sidoo kale maqli doontaan oon falanqayn doonaa Messi oo soo gudbay, inkasta oo saddexda dhibcood ee uu kusoo gudbay su'aalo badani ay dul hoganayaan. Swiiska oo iyagu soo gaaray quarter finalka. Waxaad sidoo kale maqli doontaan kooxihii qaramada Afrika halkay ku dambeeyeen, yaa ka haray, yaase loo malaynayaa in ay gaari doonaan qaybaha dambe ee ciyaaraha dunida ee haatanba socda. Haddaba Soodo Xuseen ayaa aalaaba arrimaha ciyaaraha ila faaqida oo dhinaca gobolka Ohio kaga jirta galabta, ayada oo qalbi jabsan. Marka aan sidaas leeyahay, xalay fadhigan fadhigiisa waxaa Soodo iyo aniga aan ku faaqidnay in Masar aan labadeenaba jeclaan lahayn in ay soo badiso oo ay soo baxdo, inkastoo ay jirto ayaan iraahda aniga Argentina markii la eego Maraykankan ka maqli jiro heavyweight, dad culus ay la ciyaarayaan Sooda, laakiinse madaxay gilgilaysaa ilaa iyo maanta, meeshii la sarana dhiig ma laha. Soo dhawow, Soodo.
Sahro, waa dhowahay.
Maxay kaaga dhigan tahay arrintan?
Ha Sahro, markaa dhehaysa heavyweight, macnaheeda keliya uma ay dhigneen inay maaragtay Argentina kubadda cagta ku fiican yihiin, laakiin waayadii dambe oo dhan xanta hoose ayaa ahayd in la naasnuujinayay oo FIFA ma aragtay il gaara ku haysay oo wax badan loo fududeynayay, oo sidoo kaleeta ciyaaryahankooda Lionel Messi dhowr mar uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka ama ciyaaryahanka ugu fiicanne lalahaa, ma aragtay, tusaale sida 2010-kii asoo Champions League qaadan, asoo ciyaaro adduun qaadan ayaa la siiyey. Marka xantaasi weligeed waa ay jiri jirtay. Dad badanna, Sahro, waxay badanaa waa ay diidi jireen, laakiinse taageerayaasheedana waa arki doonaa fikradooda waxa ay kasoo baxsadeen. Laakiinse ta maanta dhacday, aniga Sahra 20 sano ku dhowaad ayaan kubadda cagta falanqaynteeda ka shaqaynayay, ma aana arag wax u dhigmo. Macnaha markaa u fiirisid qaabka Masar looga badiyey ciyaartani, qaabka Argentina ay kaga soo gudubtay Cape Verde oo awalba shucaac ku furnaayay, iyo qaabkii ay maanta kusii dhaqmeen oo loogu fududeeyey inay ma aragtay kasoo gudbaan, oo sharciga ayaga keliya oo ma aragtay saameyn u yeeshay, Sahra, aad iyo aad 100% lama filanaynin. Markaa saas kuleeyahayna waxa ay ka dhigan tahay, Sahra, qaabkii ciyaarta ay u socotay, maaragtay, markii la wareystay dad badan oo rugcadaa oo dhanka kubadda cagta ah, mar allaani markii maaragtay analysiskii laga hadlay, taasi ayaa keenayso, Sahro. Marka Sahro, wadankan ma aragtay xulkan Masaarida ayaa dardar la soo galeen ciyaarta, oo 15 daqiiqa keliya markii ay maraysay kubad ayuu madaxa Yaasir Ibraahim ku dhaliyay, u horseeday inay ma aragtay kooxdani Argentina ay ku hogaamiyaan 1-2. Laakiin dhowr daqiiqa markii ay kasoo wareegatay ayaa Argentina waxaa loo dhigay kubad loo yaqaana penalty ama ma aragtay rigoro, taasi oo Messi lugta ku qaaday, waxaana ma aragtay ka difaacay goolahayihii wadanka Masar. Dadka waxay leedahay walba xaqdarro ayuu ku timaada, xaqdarrana waa la yaqaana ma aragtay. Sidaasi darteedna ciyaartii waxa ay weli ahayd 1-0. Daqiiqado kadib markii ay kasoo wareegatay qaybtii labaad, Sahar, markii laisku soo noqday ayaa ciyaaryahanka Cabdira'uuf Zico waxa uu dhaliyay gool aad u qurux badan oo ma aragtay Argentina weerar ay soo qaadeen kubad laga dafay keentay inuu noqon lahayd goolkii ugu quruxda badneed ee tartanka. Laakiin nasiib darro garsoorihii ciyaartaasi ayaa diiday, sababtoo ah waxa uu ku noqday oo fiiriyey waxa loo yaqaano VAR ama VAR, halkaasi uu maaragtay ku lamaalay go'aanka uu gaaray in kubaddani ay Masar soo dafeen, Sahro, meel ka baxsan 18-ka waddanka Masar. Difaaca Argentina, ciyaaryahanka Lisandro Martinez, maaragtay foul lagula soo galay keentay inay goolka dhismaheedii sidaasi ku bilaabmay. Sidaasi darteedna inkastoo ay kasoo wareegatay ugu yaraan 2 daqiiqo in uu ku noqdo oo uu yiraaha go'aanka goolkaasi waa la diiday, waxayna u dhigmaysaa maadaama ay qalad ku timid. Sidaasi darteed 1-0 ayay weli ciyaartii ahayd. Isla ciyaaryahankana mar labaad nasiib waxa uu helay kubad aad u qurux badan inuu u dhaliyo, taasi oo keentay garoonkii oo dhan inay isla kacaan daqiiqadii 67aad. Markii ay intaasi maraysa ciyaarta, Sahro, wadanka Masar aad iyo aad ayay u fiicnaayeen, weerar fiican ayay soo qaadayeen, dhowr jaanis ayay isku dayeen, laakiin ugu dambeyntii 79 daqiiqa markii ay maraysay ciyaaryahanka Christian Romero kubad oo soo baasay Messi ayuu madaxa ku dhaliyey, 1-2 ayay gaartay. Markiiba weerar iyo dardar ayay soo qaadeen Argentiniyaanka, halkaasi oo Masaarida laga dareemayay, ma aragtay, inuu qalqal iyo walwal uu ku bilowday. Messi ayaa, Sahro, 83 daqiiqa markii ay maraysay bareejeeyey ciyaarta, maaragtay goolka 2-2 ka dhigay.
Waayahay, waxaad sheegtay in markii horeeto waa wada daawanayna ciyaarta ee ay qurux badneed, goolal badan ee Masar laheyd, la arkayay guusha Masar, dadkii oo dhan maaragtay ay aad u faraxsanaayeen, inta badan oo taageerayaasha ah Masaarida. Laakiinse mar dambe ayaa goolkii ugu horreeyey markii dhinaca Argentina kooxdii ay dhaliyeen, waxaa la dareemay maaragtay isku dhexyaacaasi sida aad sheegtay. Kadibna waxaa u sahlanaatay kooxdii Argentina in ay goolal iska daba maaragtay ay sameeyaan. Marka maxaa ku keenay qalqalka kooxda Masar ayay kula tahay?
Sahra, waxaa ku keena waxyaabaha ugu weyn waxa ay tahay in ma aragtay qaar ka mid a ciyaartooyda difaaca la bedelo wadanka ma aragtay Masar, Cumar Marmuush oo kale la keenay, oo ma aragtay aan isleeyahay tartankani inuu ahaa number one flop, macnaha aad iyo aaday uga liidatay. Markuu Manchester City u joogo laacib fiican oo dardar laho, dadaal laho, maanta dhan ordaho, kubaddii daba socdo, oo markuu Haaland maqan yahay xataa dhaliyo goolal badan, laakiin tartankani ciyaarahan adduunka iyo Masarba baaba ayuu ahaa. Marka saas aniga fikradda waxaan isleeyahay isbeddelkaas. Laakiinse goolka koowaad ee Argentina dhaliyaan xataa dadka waxay ku tilmaami kareen inuu u dhowaa offside, laakiinse tababari garsoorihii ciyaartaasi xataa iskuma uu dayeen inuu fiiriyo. Marka Saar, ciyaarta 1-2 markay maraysay, Argentine weerar ayay soo qaadaysay, dhowr mar ayuu ma aragtay Mustafa, golayaha wadanka Masar, uu badbaadiyey kubada qurux badan, halka daqiiqadihii ugu dambeeyey weerar ay Masar soo qaadeen keentay in ciyaaryahanka weerarka uga dheera, kabtankooda Maxamed Saalax, qalad lagula galo ee halka loo yaqaano dishotaha ama 18-ka, taasi oo keentay inay kubaddii soo dafaan wadanka Argentina oo ugu dambeyntii ay goolkoodii dhaliyaan daqiiqadii 92aad. Markii dib loo dadkii daawanaya ciyaarta iyo dadkii badanoo analyska ka sameeyey waxa ay kuleeyihiin kubadda ay Argentina dhalisay waa mid la mid ah kubaddii Masar laga diiday, maadaama ay qalad kusoo dhismatay kubaddaasi oo ciyaaryahan maaragtay jag la siiyey ama foul ku timid. Sidaasi darteed waxa ay ahayd, waa ka Maxamed Saalax hore ayuu kaga orday garsooraha oo u sheegayo in asaga lagu maaragtay takaati lagula sameeyey dishotaha ama xariiqinta 18aad. Sidaasi darteed haddii uu garsooraha go'aansan lahay, Sahar, inuu aado VAR, waxa ay noqon lahayd uu arki lahaa in ciyaaryahankani qalad laga galay oo penalty loo dhigi lahaa, laakiin ma ay samaynin. Kubaddii ay dafeen Argentina ayaa keentay goolkii saddexaad inay dhaliyaan. Sidaasi darteed ayaa dhammaan maamulkii waddanka Masar, ciyaartooydii Masar kulli ay kusoo carareen si ay ma aragtay ugu cabaadaan oo ugu cilad sheegtaan garsooraha, kaasi oo keenay in ma aragtay qaar kamida maamulka kooxda inuu rooso siiyo, tababarihii kooxda inuu rooso siiyo, Fatxi inuu rooso siiyo, Mustafa inuu maaragtay aan ku iraahday jaallo inuu siiyo, marka laga reebo maaragtay staff memberka. Dadka waxa ay leeyihiin, Sahro, haddii goolkii koowaad la diiday oo xataa maaragtay qaladkiisa banaanka u yimid oo Argentina free kickaas loo dhigay, waxa ay ahayd in kubaddaani Argentina ay daftana la joojiyo, maadaama qalad ciyaartoy lagula galay. Xataa haddii garsoorihii uu go'aan gaari lahaa inuu ku fiiriyo xataa VAR uu ma aragtay soo hubsado, xataa ma uu samaynin. Marka sidaas darteed ayaa keenayso, Sahra, inay dadka dhahaan FIFA waxa ay u taagan tahay ereyga ah "Fix it for Argentina", micnaha wax kasta
For Argentina, ha, Argentina wax walba u salaxayaan.
Si fiican. Marka waxaa jirta xataa qaabo badan oo ciyaartooyda weerarka ka ciyaarto oo Argentina, sida Alex Mac Allister oo kale, in mar walba goolhayaha ay riixayeen. Waxaa ma aragtay kubaddan la ogolayn goolaha haddii banooniga haysta inaad korkiisa taaban, wax jaalla ah lama siinayn. Marka ciyaartii markay dhamaatay kadib, analysis badan oo la sameynayay, ciyaartooydii hore ee tababaraha waddanka Masar Xusaam Xasan ayaa wuxuu la hadlay miidiyaha, waxauna sheegay xaqdarra ayay ahayd. FIFAna ma aragtay waxay naasnuujinaan Messi iyo Argentina, sidaas darteed ayaa keentay in ma aragtay qaladka annaga nalaga galay nalagu wado.
Sooda ma rabo inaan hadda dhiigga kugu sii karayo, waa dareemi karaa qandhada ku hayso iyo maaragtay sida aad u
xamaasadaysan. Xaqdarrada dhacda leen diidana aniga ma ogi, igama ah ma aragtay.
Sidaad u Xamaasadeysantana waa ujeedaa. Waxaa la yiri geel daad qaaday xumbo cuskay ayaa la dhahaa, ama maaragtay haddii daad uu kugu soo rogmo ama badda daadkeeda uu ku qaado ama hirka badda uu ku qaadaan iraahde, waa inaad maaragtay isku daydaa inaad isbadbaadisid. Marka hadda waxaa laga yaabaa inay saas idinka tahay goolashii iska daba dhaliska ahaa, wixii hore idiin muuqday oo socon waayey taageerayaashii Masar. Laakiin si kastoy tahay waa idinla dareemayaa, waqtigan adagna waad ka bixi doontaan, kolleyba kooxaha kale aad hore ka taageeri doontaan.
Sahra, aniga maaragtay iyo dhammaan taageerayaasha mid la diiday ma kubaddu waa caddaan iyo madow, waa lagaa badiyaa, waa badisaa, taasi layskuma haysto. Su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay in sharciga qofna uu u shaqeeyo, qofna loo diido. Macnaha munaafiqnimada ugu weynaa waxa ay tahay, Sahro, goolka koowaad haddii la diidi lahayn, ka dambe qofna su-aal kama keeneen. Laakiin gool dhan oo lasoo dhaliyey oo daqiiqado kasoo wareegtay, oo weliba xataa ciyaaryahankan foulka marka laleeyahay meesha lagula galay ay tahay meel aad u fog oo gooshiisa xataa u dhoweyn, inay ma aragtay dhaliyaan laga diida. Halka ma aragtay haddii xataa garsooraha inuu inta baxo VAR soo fiiri lahay oo dhihi lahay wax cillada uma jeedo, macnaha caadi waa, banooniga waa qaadan karin, xataa taasi macnaha uma suurtagelin. Dhammaan ciyaartooyda maaragtay Zico ha noqoto, kulli markii ay la hadleen media waxay leeyihin waa xaqdarro maaragtay arrintani lagula kacay. Inkastoo ciyaartii Verde, maxaan ku dhahay, Cape Verde xataa la arkayay goolka ee Argentina dhaliyeen inuu ahaa mid qalad ku yimid, haddana dadka dhan ay leeyihiin waa Argentino, macnaha wax lagama qaban karo oo sidii la dhahay Trump inuu la hadlo FIFA oo red card laga bedelo ayaa keentay. Ma aragta, waxaa la arkaya madaxweynaha FIFA oo markuu Messi rigoorada laga qabtay, Sahro, inuu intuu dhaho oo haddana sacbinaa, maadaama maamulkii ma aragtay waddanka Masar ay la fadhiyaan ayuu xoogaa xishood.
Sisi asna waa inuu soo wacaa oo uu miiska u garaacaa maaragtay guddoomiyaha FIFA. Waa tahay.
Sahro, haddii bahasha aan siyaasad ku darsado, ciyaarta waxaa xiise usii yeelaya waxa ay ahayd waddanka Argentina oo lagu tilmaamo wadamada maaragtay ugu taageerada badan ee jecel Israa'iil, oo la dhaho maaragtay Zionism ayay ka mid yihiin. Maaragtay hadda ayaan hore waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Israa'iil oo la fadhiyo maaragtay maamulaha kubadda cagta ee Argentina oo u sheegay dhahaa koobka annaga noo soo hoyayo. Messi hadda ka hor ayuu tagay waddankaasi si uu u tuso. Marka waxyaabo badan ayaa ma aragtay laleeyahay maadaama America Israa'iil ay maamusho, Americana FIFA ay maamulaan, FIFAna Argentina maamusho, sidaasi darteed ayaa laleeyahay ma aragtay Argentina ma aragtay aad ay u dhaqaaleeyaan wadamada kale. Laakiin ciyaaraha xigaan ogaan doonaa kolley yaa joojin doono waddanka Argentina ayay haatan maraysaa. Erayada xataa inaan gafa ayay noqotay, Sahra, caawa bahasha meesha ay naga marayso. Dhammaan taageerayaasha waxaan idinka codsanaa, Sahri, ani inaana kala saartiin oo ma aragtay qaraarka iga muuqdo inuusan qaraar bas ahayn ee uu yahay wax ma aragtay u qalmo ciyaarta say noqonaysa nala soo
Aad baan uga xumahay xanuunka ku haayo. Waxaana filaya aniga waxaa laga yaabaa in maaragtay ciyaarahan iyo waxaanoo dhanba syndrome igu cusub ay tahay, macnaha xanuun yar, qandhaqandho yar igu cusub ay tahay, inaysan si weyn xumadda ii heenin in laga yaaba ayaa dhici karta aan iraahda adiga. Laakiinse maadaama aad tahay qofkii u dhimanayay, waad dhimanaysaa, macnaha like wax aan reebanaya ma jirto maanta, waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daadi ya.
Sahro, maadaama ma aragtay Argentina sanadii hore ciyaaraha adduunka qaaday, aniga 100% waa kasoo horjeeday, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay Faransiiska 18-ka ayuu qaaday, Jarmalka 14-kii, macnaha in wadamo cusub fursad ay helaan, ay ka faa'iidaystaan, underdog weliba kooxaha.
Afrikaannimo, muslimnimo, madownimo, whatever, waxyaaba badan baa ku waday. Laakiinse hadda si kastoy ahaataba xagga inoo dhig, maxaa xiga?
Saacadan laga bilaabo cid kastoo Argentina kasoo horjeedaan la jira aniga.
Warka waa dhan yahay, waa heli doontaa. Markii hadda goolasha ugu badan oo ugu horreeya laga dhaliya Argentina iyo dhinacyada dambe iswajihi doonaan, waad haysataa weli fagaaro aad ku muujisid taageeradaada dhinac kasta oo kasoo horjeeda Argentina, laakiin maalinkay qaado ayaan ku naxsanahay.
Laakiin tusaale waxaa ugu filan in Argentina macnaha hadda ciyaaraha soo dheeleen oo dhan, marka groupka la fiiriyo, Jordan waa wadan yar, Algeria waa wadan yar, maxaan ku rahaa, ciyaartan tii ka horreysay Cape Verde markii ugu horreysay heerkaa soo gaarto jasiirad yara waa aragtay say uga soo baxeen. Masar maanta waxay gaartay in lugaha loo qaqabto. Marka waxaan taaganahay bahasha haddii mar ma lagu qabo, mar labaad lagu qabto, mar saddexaadka ah, kolley maalintaas waa un dabaaldegi doonaa haddii ay baidmo.
Waayahay, ugu dambeyntii kooxaheebaa iswajihi doono, kuweebaa usoo baxay quarter finalka, maxaase la filaya ciyaaraha soo socda?
Sahro, wadankan Argentina waxaa iska hortagi doonaan wadanka Switzerland oo asaga rigoore kaga soo baxay xulka qaranka Colombia ciyaartii ugu dambeysay ay dheeleen. Sidaa ujeedid, daqiiqadii ugu dambeeyay Colombia fursad fiican ayay heleen, laakiin goolhayaha wadanka Switzerland ayaa joojiyey. Rigooro loo dhigay darteed ayaa laba kamid ciyaartoyda ay khasaariyeen. Sidaas darteed Switzerland iyo Argentina ayaa iska hor imaan doona. Marka ciyaaraha hadda, Sahra, waxaa isku soo haray oo keliya, saan sheegnay, 16 kooxood oo iska maaragtay, sideed kooxood oo iska hor imaan doono. Wadanka Morocco iyo Masar ayaa ciyaarta ugu horeyso, waxa ay dhici doontaa maalinta Khamiista ah haddii Eebba idmo. Beri waa la nasanaa, Sahra, saad og tahay, maadaama kooxaha soo daaleen, in badan ay dheelayeen. Morocco iyo Masar, maaragtay, Faransiiskane waa ciyaartoy is af yaqaan, saa hore uga sheekaynay. Labada kabtan waa laba nin oo saaxiibo ah, waa dad maaragtay ciyaartoydooda wadamadooda ay ka kala dheelaan. Ciyaartoyda ugu badan oo maaragtay Morocco qaarkood waxay kasoo dheeleen ama u dheelaan wadanka Faransiiska. Maaragtay, Faransiiska waa tuu soo gumaysaday wadamadaasi laisku yaqaan loo yiraahdo maaragtay waqooyiga Africa. Sanadii 2022-diina ciyaartii semifinalka ayaa maaragtay Morocco laga badiyey 2 gool iyo 0. Marka maanta maxay noqon doontaa? Su-aasha waxa ay tahay, ciyaartani Masar ma kasoo maaragtay Morocco ma kasoo gudbi doontaa Faransiiska oo ma ka aarsan doontaa, mase Faransiiska ayaa mar labaad asagana usoo gudbi doono? Waxaa dheeli doono maalinta Jimcaha haddii Ilaahay yiraah Spain iyo wadanka Belgium ayaa is arki doona. Spain ayaa ma aragtay xagga rajada ay u badan tahay inay soo baxaan. Sabtida laba ciyaar ayaa dhici doonta, Sahro, oo maalinta ugu dambeysa ay tahay. Norway iyo Ingiriiska ayaa is arki doona, waana ciyaar xiiso badan. Harry Kane iyo Erling Haaland labadaba goolal badan ayay dhaliyeen. Waxaa la dhihi doonaa yaa goolashiisa sii wadan doono, halka maaragtay ciyaarta ugu dambeysana ay tahay Argentina iyo Switzerland. Marka sidaasi ayaa loo kala bixi doonaa, laakiin ciyaarta ugu xiisaha badan oo dadka ay maaragtay wada sugi layihiin waa Morocco iyo Faransiiska. Marka dadka inta badan waxay lahayn haddii Argentina la reebi lahaa Morocco ayaan rabi lahaa, laakiin maanta kooxda keliya ee Argentina naga dhici karta waxay u badan tahay inay tahay Faransiiska. Marka haddii Argentina, ishak, Faransiiska iyo Morocco markay dheelayaan, Saar, waxaa laga yaabaa labada dhinacba inaan u dabaaldego ilaa ma aragtay midda ugu dambaysa inuu Mbappe goolo dhaliyo, maadaama Messi.
Laba kooxood wada taageersanta hadday isku hor yimaadaan, maxaad samaynaysaa?
Hadda, Sahra, waabataan ku leeyahay, macnaha qalbiga Morocco inuu soo baxo rabaa, maskaxda maadaama ay ka shaqaynaysay leedahay yaa maaragtay hadhowda guuleysan kara, yaa Argentina naga celi karo, Faransiis ayay rabtaa. Marka macnaha waa internal fighting.
Marka waa laba daran mid dooro, conflict yaa dhexdaada ka jira, laba daran mid dooro ah, keen qaataa keen.
Si fiican, si fiican. Waxyaabaha ugu dambeeya ku darayna waxay tahay, Sahro, kooxaha maaragtay wadamada ka qayb qaadanaya ciyaaraha adduunka naadiya ayay ka imaadeen. Marka loo fiiriyo goolasha ay dhaliyeen, naadiga Real Madrid ayaa ma aragtay ugu goolal badan oo ciyaartoydooda 16 gool ayay dhaliyeen, PSG 11, Arsenal, Crystal Palace iyo Sunderland sideed sideed ayay dhaliyeen, halka Inter Milan ayadana Inter Miami oo Messi sideed gool u dhaliyay, sidaas darteed ay ku hogaaminayaan. Marka wixii soo kordhaa iyo wixii soo socdaba wayna arki doonaa, laakiin please, fadlan, taageerayaalo, asxaabowna kala qabta. Aniga Sahro, say kula tahay ciyaartani? Ma la dhacayoo maalin cad indheheenu shan yihiin Masar ma la dhacay, mise Argentina waa u qalantay guushaas?
Waa tahay, waxa aynu ka warsugnaaba waa daawadayaasha oo na soo kala saara aniga iyo Soodo, yiraahdana waa la dhacay oo dhibcahaasi si xaaraana lagu qaatay amase si xeeladeysan oo qurux badan ayay kubaddii lagu yaqaanay iyo maaragtay ciyaarihii ay khabiirada ku ahaayeen Argentina ay adeegsadeen kooxdaasi Messi uu la jiro.
Waayahay Sowdo, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Thank you so much. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad fara badan.
Mama 20 dhaka jibiyaan u baahanahay si maaragta maskaxda ay usoo degto.
Haddaan kuu dhoway qaxwo fiican ama shaah fiican aan kuu karin lahaa, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in maaragtay lagaa soo gaari doono. Khayr fara badan aan isku ognahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.